Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa qayb ka ahaa xeer ilaalyaha guud ee maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladaha garsoor ee degmada Balcad, sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug.
Ayagoo wadaan xaaladda degmada ee dhinaca garsoorka, ayagoo uu kuurgalayo, noona keenay garsooraha maxkamadda ee degmada Balcad iyo kaaliyihiisa oo aan soo dhaweynay maanta. Taas ayaa u nimid, waxaana si wadajir ah annagoo maamulkeyn iyo bulshadeen usoo dhaweynay wafdigii uu noo hogaaminayay guddoomiyaha, ay kamid ahaayeen madaxda hadda idiin sheegay. Waxaa kusoo dhaweynay gacmo furan. Waxaa u baahnayn xaqiiqatan markii si loo fiiriyo degmada Balcad maamulkeeda waa maamul dhammaystiran oo ahaa, laakiin waxaa naga maqnaa dhinaca garsoorka. Way noo joogeen garsoorka, laakiin waxaa naga maqnaa garsoorkii awoodiisii iyo waxaa naga maqnaay dadkii loogu talagalay inay hawsha sida hufan u dhex galaan. Maanta wixii ka dambeyn waxaan rajeynaynaa insha Allah in garsoor cadaalada ee aan ka samey doono dadka u baahan in loo kala garqaado si cadaalad loo kala garqaado.
Xeer ilaalyaha guud ee maamulka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamed Gacal, iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Cali Cabdulaahi Nuur, ayaa sidoo kale ka hadlay.
Safarkaynii aan ku nimid degmada Balcad oo ujeedadiisu ahayd inaan keenno garsooraha maxkamadda degmada Balcad iyo kaaliyihiisa si cadaalad loo helo, garsoore sharciya oo lagu kalsoon yahay loo keeno meesha. Reer Balcad waxaan rabnaa, dadka waxaa deeqa cadaaladda iyo sharciga. Dadku mar hadday sharci iyo cadaalad helaan waa dad walaala.
Maantay waxaan soo gaarnay magaalada degmada Balcad. Sababaha aan u nimidna waxaa waaye in aan howlgelino garsoorkii degmada Balcad. Sidaas ayaan u nimiday, waana Ilaahay xamdigiis, waa garsoorkii waa keenay si ay u taaba gasho cadaaladda degmada. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa garsoorkaas inuu noqdo garsoor aad iyo aad u wanaagsan oo howlaha loo idmaday kasoo baxa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, ayaa ku tilmaamay garsoorka mid muhiim u ah bulshada.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad anagoo maaragtay socdaalkayna oo ku saabsanaa in adeegyadii ka dhinay degmada Balcad loo soo dhammaystiro, qeybtaas oo ka mid ah qeybtii garsoorka. Garsoore iyo maaragtay kaalihiisa ayaa maaragtay horay magacaawgii Hirshabelle ay magacaawday garsoorayaasha ka mid ahay. Marka sidaas ayaan maanta socodkeenu ku wajahnay.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa fariin u diray dadka garsoorka u doonta deegaanada ay maamulaan xarakada Al-Shabaab.
Kuwa garsoorka u doontana waa kuwo sidoodaba naftooda ku kalsoonaa waay. Waxaad arkaysaa inay garsoorka inta wax u xukumo qof oo inta orda oo Shabaab uu ka jirsho, naf ka jirsho. Shabaabna wax ma xukume, waa niman maaragtay qowleysataa oo wadankan ku jooga maaragtay ummadda inay kharibaan. Marka ayadaasna qorshaa ka degsan, qorshe hoosena waxay uga degsanta maamulka garsoorka iyo maaragtay maamulka ka shaqeeya degmada ama gobolka ahaado. Tan guud ahaaneedna dowladda maamul goboleedka Hirshabelle waxaan ka rajeynaa in qorshe guud laga soo saaro oo lagula dagaalayo arrimahaas dowlaha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa ka hadlay amniga iyo nidaamka dawliga ah ee ka jira degmadani Balcad.
Degmada Balcad muddooyinkan culeys badan ayaa saaray, culeyskaasoo ka mid yahay inay nimankii nabadiidka usoo dhawaadeen ama ay degan yihiin meel u muuqato oo la yidhaahdo Basro. Sida kaleenta degmada Balcad waa degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu wanaagsan hab maamulkeeda ama qaab shaqeedkeeda ama maaragtay dad ahaanteedaba.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, Somali News TV, Balcad.